بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Magacaygu waxa weeyaa Nuur Bixi Cusmaan. Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ee degmada Dhobley. Waxaan ku sugannahay hadda xilligan aan kula hadlayo isbitaalka guud ee magaalada Dhobley, kaas oo ah isbitaal referral ah oo ku yaala magaalo xuduudeeda Dhobley ee borderka Soomaaliya iyo Kenya. Isbitaalkaas oo aad u baaxad weyn, bedkiisuna uu ku fadhiyo ilaa 800 oo mitro isku wareega. Isbitaalkan waxaa la aas-aasay 2018-kii bishii sagaalaad, wuxuuna dhammaaday dhismihiisu 2009-kii bishii tobnaad, bishii toddobaad, wuxuuna shaqo bilaabay isla bisha toddobaad. Xilligaas ilaa hadda wuxuu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Dhobley iyo nawaaxigeeda, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, ilaa iyo NFD qaybta xagga inoo soo xigta ee xuduudda ku teedsan, maadaama uu yahay isbitaal xuduud ku yaala. Isbitaalku waa isbitaal hadda referral ah oo aad shaqadiisu u fara badan tahay, wuxuuna u adeegaa bulshada inteeda kala qaybeeda kala duwan, laakiin waxyaalaha ka maqan baa jira oo aad u tiro badan. Marka isbitaalku xaaladiisa guud ahaan waa sidaas. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 42 qol oo qaybo kala duwana. Qaybtan oo bukaan socodka ama qaybta hore ee isbitaalku kow ka dhisnaa oo 24 qola, iyo qaybo cusuba hadda lagu daray oo qaybta maternityga oo toddoba qola, iyo qaybta qalliinka oo lix qola, iyo qaybta cusub oo muxuu ahaa outpatient loogu talagalay, qaybtii qayb kale ah oo iyadana dhowr iyo 20, dhowr iyo toban qola. Marka guud ahaan 40 iyo dhowr qol buu ka kooban yahay. Bedka ku fadhiyana waa 800 oo mitro oo isku wareega. Isbitaalku wuxuu u adeegaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudda Dhobley ilaa iyo inta uu gaari karo. Wuxuu qabto waxaa ka mid ah haweenka dhalaya, kuwa oo dhali waayo oo lagu CS loogu sameeyo ama qalliinka muxuu ahaa ilmaha laga soo saaro, outpatientka iyo ilmaha, qaybta nutritionka, tallaalka, bukaan socodka, qaybahaas buu u shaqeeyaa isbitaalku. Guud ahaan qaybtaasuu ka kooban yahay. Haddii aan la idmahayoy, wuxuu waxyaalo badan baa ka maqan isbitaalka. Raajo ma laha, combyuutar hadda mid aan weli shaqo gelin baa hadda loo keenay oo cusub oo hay'adda UN ay ku tabarucooday, iyo qalab kale oo aad u tiro badan. Isbitaalka marka populationkiisuna aad buu u tiro badan yahay. Maalinkii markii uu yaryahay outpatientka imaanaya 70, 80, 100, 120 way gaarayaan. Dhalmada haddii la yidhaahdo, haweenku dhalaya bishii 80, 90, 100 waa gaarayaan. CS oo kale, haweenka dhali waayey, bil bawaasi, bil 10 bay gaadhi, bil 5 bay noqoni, bil 4 bay noqon, bil 9 bay noqoni, bil 12 bay noqon. Waa waxa weeyaan waa aad iyo aad buu xaggaasna qiyaasaan intaasay yihiin.
Ka waran marka dhakhaatiirta jooga, maadaama xuduuda amniga ka waran, amniga ku filan ma haysan ku shaqeeyaan?
Maasha Allah, su-aalaad fiican weeye. Isbitaalka horta magaalada Dhobley waa magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga badan waa. Waxaan dhihi karaa xilligii lagu dagaalamay wixii ka dambeeyey wax dhiba oo ka dhacay ma jiro. Dagaal kama dhicin, dhib kale kama dhicin. Waa magaalada Soomaaliya xuduudaha ku yaalla magaalada ugu nabadda badan wey. Aad iyo aad bay nabadda u fiican tahay, dhakhaatiir fiicanna waa joogaan hadda, walow aan ayna ku filayn baahida isbitaalka iyo marka la fiiriyo populationkiisa iyo dhakhaatiirta joogtaa kuma filan. Hal dhakhtar baa jooga, wax dhakhtar qaliina, dhakhaatiir kale oo dhalinyaro oo naas ah jooga, laakiin kuma filla dhakhaatiirtu, laakiin hal dhakhtar baa jooga.
Waa tahay, xuduud buu ku yaalaa isbitaalka. Bukaanada sida operation oo kale oo culusna waxaad u dirtaan meelo ka baxsan Dhobley, sida Afmadow, Kismaayo iyo meelo ka shisheeye Muqdisho. Dowladda federaalka waxaan ognahay in Jubbaland midnimada uu soo kala dhexgalay kadib xayiraad la saaray diyaaradihii. Bukaanka horaan aad diri jirteen, hadda soo lagama yaabo in ay cillad jirto ama culays ay jiraan ku aadan bukaanada aad diri jirteen?
Nacam, aad bay u jirtaa. Intii ay bilaabatay muxuu ahaa caqabadan soo kala dhexgashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Iyo muxuu ahaa iyo maamulka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa isbitaalkan uu la kulmay caqabad aad u tiro badan. Waxaa caqabada ka mid a hadda saacaddan kula hadlayo isbitaalku dawo ma leh. Saacaddan aan kula hadlayo bukaankaa jiifeed u jeedo wax lagu daaweeye ma leh. Xarumaha caafimaadka ee degmada ku yaallaan dhammaan waa sidaa, ama Afmadow ha noqoto, ama Dhobley ha noqoto, ama Diif ha noqoto, ama Badhaadh iyo Kulbiyo ha noqoto. Xarun caafimaad oo maanta dawo ku filan haysatay intay doonaan la ekaatay ma jirto. Waxaa kale oo dhibaato la kulmay bukaankii aan u gudbin jirnay oo qallimada waaweyn u baahnaa, sida eernada oo kale, muxuu ahaa, bukaanada ay mindhiciradu xidhmaan oo kale oo obstructionka uu ku dhaco oo kale, bukaamada muxuu ahaa xanuunada waaweyn qaba oo iyagana referral ku baahnaa. Waxaan u diri jirnay Kismaayo oo ay diyaaraddu u socon jirtay 25 daqiiqo. Hadda ma leh. Dadkana waa dad iska tabar daran oo aad iyo aad iskaga duruuf adag baa lagu jiraa. Qofku ma awoodo inuu muxuu ahaa Xamar uu u raaco haddana Kismaayo usoo raaco, maadaama ay laga yaabo inay dadka deegaanka u badan yihiin reer Kismaayo oo qof walba meesha eheladu joogto baa lagu daaweyn karaa. Meel uu socoto ku yahay laguma daaweyn karo. Saas daraaddeed waxaad garan kartaa marka caqabadda jirta. Waxaa kale hadda waxaan u baahannahay dawo. Dawadanadu dawada isbitaalka waxay ku xayiran tahay, qaar Kismaayo ku xayiran yahay, qaarna wuxuu ku xiran yahay Nairobi. Diyaaradda waxaa la yidhi ilaa ay Muqdisho tagto dawo markay inta may soo imaan karto. Awal waxay imaan jirtay hal saac oo Nairobi iyo Dhobley ah, laakiin hadda waxay noqonaysaa inuu Xamar Nairobi Xamar tago oo 2 saac sii socdo, haddana hal saac iyo wax soo socdo. Hay-adduna ma awoodi karto dhaqaalaha intaan leeg inay ku bixiso. Hadda xilligan aan joogno isbitaalku waa dawo la'aan, waxayna u xayiran tahay dawadii oo meel lasoo maray lalayahay iyo safarka oo dheeraaday. Taasaa hadda sabab u ah. Waxaa kale bukaanno hadda shal intaan ka dirnay oo muxuu ahaa maanta bishu waxa weeyaan waa 8, 7, shalay halkaan ka dirnay dhexda ku dhinteen sida naloo sheegay, oo muxuu dhaawac caloosha qabay dhexda ku dhinteen. Gabar yaroo kale oo saasoo kale ahayd iyadana qalin u baahnay caloosha waan dirnay. Markaynaan meelba gaarin muxuu ay roob baabuurka roob baa da'ay, baabuurka god ku dhacay, gabadhii waa dhimatay intii baabuurka la xarbinayay. Marka caqabadda diyaaradaha aad bay u tiro badan tahay.
Maxaa codsanaysaa marka dowladda? Maxaa ku codsanaysaa federaalka?
Wallaahi hadda qof walbuu garan karaa, qof hadda loo sheegaya ma jirto. Cabashadu way badnayd, wax sheegu wuu tiro badnaa, laakiin waxaa muhiima wax sheega in la qaato. Dowladda federaalka waxaad moodaa inay dhagaha ka gufaysatay ummadda Soomaaliyeed ee mas'uula ka tahay baahidooda iyo dhibaatada ku dhacaysa, siyaasadeeda keliyana ka hormarsaad moodaa, aynan fiirinin ummaddii mas'uuliyadda ay ka saareed iyo dhibaatadana fiirin, laakiin keliya waxay fiirinaysaa siyaasadda dowladda, weliba muxuu ahaa xarunta maxaan ku dhahaa Villa Soomaaliya, iyaga gudahooda keliya dantooda fiirsanad moodaa, ayna fiirinaynin shacabka Soomaaliyeed iyo baahida uu qaba. Cidna dan kama leh. Marka waxaan dhihi lahaa taas meel laguma gaaro, maxana laguma noqdo meel. Siyaasaddaasina siyaasad khaldan waa. Waxaa muhiim ah mas'uuliyadda aad qaadeen, aad ku dhaarateen kitaabka Ilaahay oo ummadda u dhaarteen inaad u gadgaaraysaan in diyaaradihii la furo. Taas siyaasad xumana way keenaysaa, meel laguma gaarayo, weliba dhibaato idiin geysan doonto adduun iyo aakhira laba ka sheegan doontaan, meel laguma gaarin. Lakin waxaan dhihi lahaa intaad caqligu shaqeeyo ha loo furo ummadda diyaaradaha u adeegaya ummadda Soomaaliyeed.